Marka waxa weeye hadda wardooniyo weyna wererisabaniyo, wallahi wardoon weyna wererisay. Hadda waxaa samaynayaa, haddii aan lahaydna, waxaa qaadayaa dhaantadii, dhaantadan dambe oo runta sheeg, dhaantadaas, dhaantadii aan uga jawaabi lahaa yaan hadda qaadayaa. Marka Iisug haddaan wacaya, waxaan wacayaa wardoon hadda taleefon Iisug, waxaan wacayaa kii xumaayo codka qabanayay, kii cod qabashada kaasaa i dilay, kaasaa i dilay. Adoogaa iyo amuudi alla cafi. Iisug aan wace, adoogaa iyo amuudi alla cafi. Aa u dhacaya coronavirus, waxaana waana wereereynayo. Halo, haa waryaa saaxib, see tahay saaxib? Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicnay, maasha Allah, waad ban wanaagsan. See tahay, caafimaad ka hor? Haya niyow, maanta waxaan rabaa cod inaad ii qabatid saaxiibow. Kii hore, dhaantadii hore oo maalintii hore aan qaadayey, dhaantadaas niyow, macnaha cod qabashada bay igu hadlayeen niyow. Waxa weeye marka xataa insha Allah laftigeeda gadaal baan ugu celin doonaa haddii Ilaahay mar dambe. Marka iska badaa taas hadda tagtae, tan waxaan rabaa si nadiifa codkeeda inaad igu qabatid niyow, oo maqsal iga oo caadi iga dhigtaan rabaa niyow. Haa haa, may saas weeye, saas weeye, haa sax, may sax sax sax. Haye, anaa ku imanaya, anaa ku imanaya haddii Ilaahay idmo. Haye saaxib, haa, si nadiifaan rabaa oo waxaan kuri bahal macaan inay noqoto, miruhu way macaan yihiin ayada. Marka laxanka muusikaduna way macaan tahay, marka in la si fiican laysku saaro muhiimiyaddu weeye, oo si fiican codka loo qabo oo maqs la geliyo, oo waxaan kuri ay saas noqotaa la doonayaa. Hayese hayaaba waaye, hayaaba haye, anaa ku imanaya, haa, insha Allah haddii Ilaahay idmo. 9-ka saaca niyow. Markaas niyow meel kalaan rabay niyow inaan macnaha qolo kalanaan yar meel macnaha aan shaqo ka wada lahayn kowdhi oo noo imow, noo imow igu tiri. Marka may dhibaato male, waa u goynaya kuwaas. Kuwaas waxaan ku dhahayaa macnaha waan u sheegayaa arrin kalaan leeyahay baan ku dhahayaa. Marka sax 9-ka saacadaan ku imanaya. Haye saaxiib, haye haye. Marka saxaabay, waad nala socotaan baan u malaynayaa sheekadu meeshay marayso. Marka dhaantadan hadda muusikadeeda aad maqlaysaan oo muusikadeeda codkeeda aan qabanayo, haddii Ilaahay idmo biri mooye saa dambaan qaadayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa dhaanta macaan. Marka ninkii hore dee wuxuu dhexo haddeer aan runta sheeg dhaantadu soo qaaday, wuxuu leeyahay macnaha yay ka jawaabaysaa, waayo hadalkayga hore oo dhaantayda hore oo aan ninkaasna runta u sheegay, waddankii wixii ka jiran aan u sheegay, ayuu ninkaanu burinayaa. Wuxuu ka dhigay marka Soomaaliya inaan dee ay laftigeedu xero geel ay tahay. Marka Soomaaliyana way shidan tahay adeer, waa tan. Marka Soomaaliyana anagu wixii jira umaan sheegayne, Soomaaliyana Soomaali baa degan, kala shanaadna Soomaali baa degan, waana noo wada Soomaali, way noo siman yihiin. Waxa weeye labada nada farood bay noo yihiin. Marka laakiin wixii jira meel kastoo aan joogno, wixii jiro oo dhaba yaan ka sheegaynaa annagu. Hadday falanqayn wax la falanqaynaya ay tahay, wixii aan ka aragnay, wixii aan ka maqlanay, wixii aan ka ogeyn baan sheegaynaa. Hadday macnaha jawaab dhaanta tahayna sidoo kale. Marka waxa weeye, laakiin cadownimo kalena ma ahan. Dab ninkii dhaha ma afkaa goon buu yidhi. Ninkii runta say tahay u sheego, wixii jira sheega, af goon maayo. Haddii bini aadam kugu nocotaa, Ilaahay baan kugu nacayn. Marka sidaas weeye. Marka dhaantadanna hadda waa idin maqashiinayaa. Waa tan dhaantadan macnaha codkeeda haddaan soo qabanay, waa tan hadda idiin sheegayey. Khiyaarta sharafta leh, waa tan, waa tan. Waxay ka bilaamataa waa afar anigu ogahay. Afartaa waan diro waan daliilaye, dadka baa soo shisheeya ha deegaanka yimi. Afartaa waan diro waan daliiliye, dadka baa soo shisheeya ha deegaanka yimi, deeradiyo ugaartayaysadoon ku raraan. Amba waan doonayaa dalka inaan tage, daruufaha jiraan yara diidanahay, ma la duumi ijeelkii degtaha ku yaal.
Kuwa dabaadda jira, kuwa deegaanka jira, anigoo dool labay meel dusheeda hargelin, kulligeen dadaal male. Koonfur waa dadkeenna isku dirbaanehe, Jubbaland degtaas daris bahanehe, dadka Somalilandna waaban wada degnaa. Waad la socotaan baan u malanaya, waa dhaantadaas hadda. Marka maadaama codkiiyo miska la saarin, in yar baa idinka soo qabtay. Marka waayahana miraha waa la weysan yahay la yidhi, macnaha nin bartay mooye, ilaahayba dee waxaan xaafadiisa ka dhigay mooye. Marka waayaha weliba miraha Wardoon aad baa loo danaynayaa oo fanaan kasta wuxuu leeyahay, niyow, dhaantadaas inaan ka qayb qaataan rabaa Wardoone, silsiladaas inaan ka qayb qaataan rabaaye, miro Wardoon iisoo sameeya. Hadda shalay haddadaan kuwa isu wacayay oo lahaa, niyow, dhaantadaas waxa weeye noo samee, miro nooga samee dhaantada Wardoon, miro iisoo samee, anna miro iisoo samee, muusiga ma haysaa, ma hadal un baa la iskula wareegaya. Marka insha Allah saas weeye. Marka in yar baan idinka soo qabtay dhaantadii, idiba wada dhammayn. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, iyadoo dhammaystirana waad arkaysaan. Waxa weeye daawasho fiican, isku soo noqod fiican, weliba waa jaran yahay.